44 kaa dhalinyaro ee halkaa tegtay, marka koowaad horta halkaa la dejiyo, iyaguna diyaar ha u noqdaan. 44 gabdhood oo Gadabuursiyana halkaa ha loogu dhiso. Abaalmarinta koowaad taa ha looga dhigo, yayna saa kusoo noqonin. Daha Gadabuursi waa 44-ka hadda kadib in laga dhigo golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo socda, iyaga loo qaybiyo, laga yidhaahdo idinka ayaa Gadabuursi matalaya. In loo baahdo waxa weeyaan cid u meherisana, sheekhii anaa jooga usoo meherinaya. Dhalinyaro halkan waxa weeyaan ayaamahanba ee ku maqan xeebta oo joogta, dhalinyartaasoo waxa weeye xoogaa waxa weeyaan dareenkayga markaan eegay nimankii Gadabuursi taladooda gacanta ku qaban lahaa aanu arkay. Markaa 12, 44kii gande, annaga 44-kana nagaga filan. Kolley kuwaasaan maanta u imid inaan bogaadiyo dhalinyartaa Gadabuursi baan la hadlayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa candho geel ninba intuu gashaduu ka maalaa. Dhalinyartaasi abaal badan bay gashadeen Gadabuursi. Marka abaalgudkooda waxaan odhan lahaa saddex qodobaa laga dhigo. Qodobka koowaad waxaan leeyahay 44 kaa dhalinyaro ee halkaa tegtay, marka koowaad horta halkaa la dejiyo, iyaguna diyaar ha u noqdaan. 44 gabdhood oo Gadabuursiyana halkaa ha loogu dhiso. Abaalmarinta koowaad taa ha looga dhigo, yayna saa kusoo noqonin. Ta labaad waxaan leeyahay doorashada soo socotee 26-ka golaha deegaanka Selel iyo Awdal iyo baarlamaanka Selel, baarlamaanka Awdal, labadaba dhalinyartaa iyaga ha loogu abaalgudo, ha laga dhigo, maadaama yihiin nimankaasi waxa weeyaan dee habeenka madow baxay, nimanka waxa weeyaan mujaahidiinta ah, abaalgudka ha looga dhigo. Gadabuursina iyaga unbaa wadi kara baan leeyahay. Marka abaalgudkooda laga dhigo, ta koowaad in halkaa lagu reereeyo, ta labaad in laga dhigo golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo socda iyaga loo qaybiyo, laga yidhaahdo idinka ayaa Gadabuursi matalaya. Waa ta saddexaade, gandaha Gadabuursi waa 44-ka hadda kadib. Gadabuursiyow, ilma adeerayaal, walaalayaal, dhammaantiin 44-kaasaa ina kafaynaya oo inagaga filan. Waxaan leeyahay inta kasoo hadhana insha Allah waxaan naga dhigi doonaa ood u qalantiin barasaabiyo, agaasimayaal. Insha Allah hadday deeqi weydo inta marka laydiin qaybiyo golaha deegaanka iyo baarlamaanku, abaalgudkiina meel sare ayaad leedihiin. De haddii loo baahdo waxa weeyaan cid u meherisana, sheekhii anaa jooga usoo meherinaya. Insha Allah intaasaan maanta u imid inaan ka hadlo.